Waa hagaaga daawadayaal, haddii aan intaasi kaga nimaadno warbixintaasi, xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab waxaa muddooyinkii u dambeeyey aada looga hadalhayaa dhacdooyin dil ah oo isdaba jooga. Haddaba dhacdadii u dambeysay ee ka dhacday xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab ayaa waxa ay ku dhacday gabadh lagu magacaabo Sucdi oo 19 sano jir ah oo dhowaan isku dishay xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab, iyada oo la sheegay sababta gabadhaasi ay isku dishay inay ka dambeysay xiriir jacayl oo ay la lahayd wiil kale. Isfahan waa wiilkaasi ay xidhiidh wadaaga yihiin soo kala dhexgalay darteed ay isku dishay gabadhaasi. Haddaba Bashiir Gaaxnuug ayaa inoo faahfaahinaya warbixintan.
Magacayga waa Bashiir Macalin, ku magac dheer Macruuf. Gabdhaha isdilayaan ama wiilasha isdilayaan, sun hadday cabaanayaan iyo hadday isceejinayaanba, marka arrintaasna waa arrin khalad ah sharciyan ahaan. Diinta Islaamkana wax lug iraad kula ma ahan. Qofka bini-aadamka naftiisa inuu badbaadiyo unbuu Ilahay ugu tagala subxaana watacaala, ka badbaadiyo wixii xun oo dhan, ama macsiyada ama fuxshiga ama magaranaysaay naarta. Naftan qofka bini-aadamka Ilaahay wuxuu u geliyey inuu ku adoonsado. Marka in la isdilo meesha ma ku jirtaba, sideedaba waa arrin khalad ah sharciyan ahaan iyo dhaqan ahaanba. Waa arrin khalad in la isdilo. Wax horey usii jirtaan waa wax un hadda zanadan dambe imaaday. Arrintaas waxaa sabab ah adduunkan hadda hormaray ee casriga ah, sida teleefoonada smartphoneka waaweynka ah ee internetka ayaa sabab u ah hor dadka inay isdilaan. Wax khayaali ah ama filimaan ay fiirsadeen dadku iyo ku dhaqmayaan. Qofka sidiisa biniaadankana waxaa loogu talagalay hadduu qofku muslim yahay, markay cilad la soo darista ama xanuun uu dareemo, inuu Ilaahay xaggiisa u cararo oo xag Alle u laabto. Ma ogi inuu filin fiirsado. Waxaad arkaysaa qofku wuxuu ku leeyahay: "Filim baan fiirsana, maskaxdaan ku dejinayaa." Waxaasna wax suuragala ma ahan iyo wax banaantoona. Marka waxaa sababay ama waxaa soo badiyey dadku filmaanta xunxunka ay fiirsanayaan ee dhaqanka gaalada ay qaateen, sharciga Islaamka ay ku tunteen baa sabab u ah.
Magacii waxaa la yirahdaa Firdows Aadan Idriis. Teeda kale, gabdhaha Soomaaliyeed waxay ila tahay ani micnihii, khaasatan fikradeyda haddaan fiiriyo, inay micnihii fal xun ay ku dhaqaaqeen, sababtoo ah Ilaahay maba banayninba inay qof naf inay naf loo gooyo. Marka waxay isku dileen kolley Ilaaha kala xisaabtamaayo, ani ma garanayay, laakiin aniga jeceyl ma aaminsani, sababtoo ah qofka dadka micnihii lamaana ay isku tihiin oo ubad aa wada dhasheen, qofkaasaaba hadaa la aaminayniba. Mid jeceyl uu inaga dhexeeyo ama telefoon ama micnihii waxyaabo idinka dhexdiina ku dhex jiro keliya hadday tahayna, intaa maba aaminsanibo jeceylka. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed yayna isdilin, dhibaatooyin ya isgaarsiinin, sababtoo ah jeceyl wax la dhahay ma aaminsan. Hase yeeshee maskaxda ee ragga ayaga dumarka inta badan ay saarayaan, ama maanta dhan qofka uu markuu soo waco oo uu leeyahay "Macantu waan ku jeclahay", waxaasna micnihii qofka gabadha hadday tahay micnihii qof oo mayal adag oo jilicsaneyn, way iska difaaci kartaa. Laakiin gabar jilicsan hadday tahay oo macantada laga badiyo, marka dambe waxay u sababi kartaa dil ama fal xun oo micnihii ay hadhowna meel halis ah hog inay ay ku dhaceyso. Marka sidaa darteed waxaan dhihi lahaa ha laga baaraandego nimanka gabdhaha beenta u sheegayo anytime oo balaayada u horseedayana inay iska ilaaliyaan, sababtoo ah cadow maba jirinba rag ka aheenbo.
Bismillaah. Marka hore magacaygu waa Cabdulaahi Bashiir Xuseen. Waxaan horta ka xumahay falalka xun ee ka dhacayo ee sida qaldan loo adeegsanayo, oo sida dilka iyo in meelo badan laiska soo tuuro, dabaq laiska soo tuuro, waxaa loo yaqaano ceejida lasu geysto oo geedaha laiska soo laliyo. Waxa waan dhalinyaro ahaan aad iyo aad baan naga xunnahay arrinta dhacday maalin hore, waayo nafsadan Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan ku caabudno, aan wixii markaasi nafsadda annaga la soo kulmo aan ku meel marsanno, aan Ilaahay ku caabudno, meel kastaan la marno. Laakiin balse ma ahan inaan dilno oon goyno iyo sheekooyin khiyaali ah oo dad non religious ay samaynayaan aan ku dhaqaaqno annaga, waayo dad muslimiin ayaan nahay. Waxyaabaha qaar ee dadka non religiouska ku dhaqanayaan inaan annaga raacna ma ahan. Marka aad iyo aad ayaan naga xumahay falkaa qaldan ay ku dhaqaaqeen gabdhaha muslimiinta ah iyo wiilasha muslimiinta ah ee baryahan dambe soo badanayo.
Magacayga waa Nasra Maxamed. Horta jacaylku waa wax dhab ah, waa shay jiro nolosha biniaadankana ku dhex abuurmo. Qofkaasna jacaylka iskama u qaadan, shaqsi unbaa ka dambeeya inuu ku beermo, waayo shaqsiyan qof wax iska jeclaanayo ma jirto. Marka.
Jacaylka waa wax jiro, keliya dadka ayaa khiyaali ka dhigtay noloshan inay ku ciyaaraan.
Nasroy, saan arkay gabadh dhalinyaro aad tahay, dabcan waxaa laga yaabaa xiriir inaad leedahay amaba uu soo maray. Adiga oo qof jecel muddo dheer aad sheekaysanayseen, riyooyin iyo hami badan leh, rajaynaya mustaqbal quruxsan, ku seexday habeenkii inaad subaxii aragto, haddii intii lagu soo waco uu ku dhaho "Isma naqaano", see baa dareemi lahayd?
Haddii intuu isoo waco uu yidhahdo "Waqti wacan", de xanuun ba'an baan dareemi lahaa, xanuumo fara badan oo markaas qofka biniaadanka hadda dad ninba sibuu Ilaahay niyadiisa horta uu dejiyaa. Qofkii aan heer micnihii aan control naftiisa ay ku koobnayn oo control heer uu iscontrol waayo, waxay gaaraysaa inuu isdilo oo ku sababayso. Jacaylka waa wax jiro, waa wax dhabe, waa wax aad maxay aheeday bulshada oon ugu noolnahay. Jacaylka waan taageersanahay, waan aaminsanahay, waa shay qaali ah aana lagu in lagu ciyaaro aanan habboonayn, laakiin dhalinyarada maanta waxay iska badatay inay qiyaaliyeen ay nolosha ku dhammaato.
Marka gabdhaha isdilaya ee markay qofkii ay isjeclaayeen ay waayaan isdilaya, maxaad iyakana leedahay?
Waxaan leeyahay isdilina, naftiina ilaashada, waayo in la isdilo ma haboona, diinta Islaamka ma qabtay in la isdilo, laakiin xadbaxa keeni kara waa un jacayl ay isku disho, soo maaha?
Marka de qofkii waa dumar, rajuu lahaa, rajadiisii buu waayey, wuu fikirhayaa, stress badan kadib waxyaalo badan baa qalbigiisa kusoo dhacday, kadibna waxaa u fududaanaysa inuu isdilo.
De haa.
Eedaas ma gabdhaha iskale mise ragga?
Raggaa iskale.
Maxay ku leeyihiin?
Waxay ku leeyihiin qofka marka u horeysa nolol macaan, dhadhan leh, farxad leh ayaa lagu siinayaa. Kadib nolosha waa lagu qaraareynaya. Inaad noolaato waxaad ka doorbidaysaa inaad isdisho.
Marka gabdhaha isdilaya ma qaldanaad leedahay?
Ma qaldano, way saxan yihiin. Ragga ayaa sabab waa inay isdilaan.
Waxaan horta guurka waa calaf. Qof hadda aad ku tashanaysay oo intaas sano aad la socotay, xiriir aad la sameynaysay, 4 sano, 3 sano, dhalinyar qaar isla socdaan arkaysaa, kadibna haddana isfahmi waayo. 4 sano intaas bay soo wada socdeen, 3 sano in ka badan oo jaceyl iyo maxaa la arrimahaas ay soo jilaayeen, haddana markay isfahmi waayeen oo labada qof kala tagaan ama calaf uu kala geeyo, marka iyada isheega noloshooda macnaha see ku dhisanaha, qof walba qof kale unbuu dhinac ka gelaa, maana wax macnaha dhimasho iyo hadda isdil iyo waxaas. Dad qaar horta macnaha isku fikrada manaha, anigu fikradaas waan kasoo horjeedaa runaantii. Jaceylna hore usoo sameeyey, waxyaabahaasna macnaha maxaa lahayaa weligay kuma fikirin.
Marka waxaad leedahay raggu eedda ma laha?
Raggu aada ma laha. Dumarka waxaan leeyahay aad bay horta nooga qalbi jilcan, aad bay nooga qalbi jilcan yihiin. Marka xagga jaceylka la dhaho, raggu macnaha maxaa lahay dulqaadkiisu iska badan yahay, wuu iska adkeysi badan yahay, balse dumarka aad iyo aad ba ugu jilcan yihiin arrimaha jaceylka. Dhawaantana waxay bastaa filmaanta musalsalada, filmaanta jaceylka. Marka waxba Hindidaas iyo gaaladaas waxbaa raaraacinaa leeyahay. Diin Islaamaa leedihiin, dhaqankiina diintiina Islaamka.